Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan aan wax ka odhan doonaa waxa uu la xidhiidhaa alukhuwatu fillaah xuquuqun wa waajibaat, walaaltinimada islaamka iyo sida islaamkeennu u jideeyey iyo walaaltinimadaasi nooca ay tahay inaynu fahamno fadliga ku jira, maxaynu xaq isugu leenahay, maxaynu ka feejignaanaynaa ama iska ilaalinaynaa si aanay walaaltinimadeennaasi u dhaawacmin. Walaaltinimadaasi qawaacid iyo tiirar ay ku taagan tahay bay leedahay, iyo walaaltinimadii ka dhaxaysay salafka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo intii ka dambaysayba, si aynu u eeganno ciddii aynu kaga dayan lahayn walaaltinimada ah. Ugu horrayn walaalayaal, waxaa muhiima inaynu fahamno walaaltinimadani waa mid nooceeya. Walaaltinimadaasi way ka duwan tahay ta qabiilka iyo ardaaga ama reer hebel ee in fara badan hadda innaga ina mashquulisay. Walaaltinimadaynu ka hadlaynaa waxa weeye ta iimaanka, abtirsiimada iimaanka. Dadkani kol hadday Ilaahay wada rumeeyeen, diintii islaamkana ay ku abtirsanayaan, waxaa ka dhaxeeya nasab iyo gacaltooyo ka qaalisantii wada dhalashada. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi innama almu'minuuna ikhwa, dadka Ilaahay rumeeyey iyagunbaa walaala ah. Eraygu waa eray loo isticmaalo ikhwa, waxaa loo isticmaalaa walaaltinimada xagga dhalashada ah. Walaaltinimadaa iyada ah waa mid ka sarraysa tan qaraabanimada iyo ehelnimada. Maalan haddii walaaltinimada islaamka la helo oo labada qof walaaltinimo wanaagsan oo iimaankii ay ka dhaxayso ama labada ummadood, laakiin tu abtirsiimaahay aanay ka dhaxaynin, adduunyadii aakhiraba way shaqaynaysaa oo way anfacaysaa. Laakiin haddii walaaltinimo abtirsiimaha wada dhalashaha ee ka dhaxayso tolnimo ah oo tii iimaanku aanay jirin, ma anfacayso. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamaha waxa Ilaahay uu tilmaamay dadku inaan wax abtirsiimo ah iyo ehelnimaha oo ka dhaxaysa aanay jirin taa islaamka mooyaane. Fadli bay leedahay in ummaddeenna islaamka ku abtirsanaysa, innagoon gobol eegayn oo aan qolo eegayn oo abtirsiime aan eegayn, qofka iimaankiisa lagula walaaloobo oo lagu jeclaado, fadli bay leedahay iyo faa'iido diinteennu ay dhiirigelisay. Waxa Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka dhexdiisa walaaltinimada iimaanka inay tahay nicma. Nicma weyn, nicmaa Ilaahay uu ku sheegay xaysu qaal: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Ilaahay baa wuxuu yidhi xusuusta nicmaduu Ilaahay idin siiyey dadyahow, col iyo cadow baa isu ahaydeen wakhtigii a qabyaaladda ku dagaalamayseen. Waa idinka arkayoo dadka markaa qabiil keliya uu ka dhaxeeya, islaamnimo iyo iimaan midna aan la tixgelinayn, qabiilka laftiisii baa isdilaya, wixii ugu qaalisanaayoo naftaabaa la yska jaraya. Waa mushkiladda maantayna haysata. Haddii dadku islaamnimo iyo iimaan ay eegi lahaayeen, ma sidaasaa dadka loo layn lahaa? Nicmaa Ilaahay uu ku sheegay carab oo isu dilaysay sannado badan, boqolaal sano qabiil isku dilaysay, wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo saaray, way heshiiyeen, way isjeclaadeen, way walaaloobeen. Nicmadaa dib u xusuusta baa Ilaahay uhi. God qarkii baa Ilaahay idinka soo badbaadiyey, booraan naara baa ku sii socoteen. Wa dariiqun limaxabbati illaah, ummadda islaamnimada iyo iimaanku ay ka dhaxayso inay taa xaqiijiyaan oo walaaltinimada ay hirgeliyaan, waxay sheegaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii uu ku jeclaan lahaa ay hayaan.
Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxaa inoogu tilmaamoo Muslim ku sugan, nin baa socdaaloo safray, waxa uu soo siyaaranayaa nin ama qof ay diinta islaamka ku walaala yihiin. Halka dadku had iyo jeer qaraabada ama ehelku ayse soo booqdaan, isagu qofkan uu soo booqanayo Ilaahay daraaddii buu u soo booqanayaa. Kharash buu bixiyey, wakhti buu bixiyey, safar buu galay, magaalo kale ugu tegayaa. Intuu dhexda sii socday baa malag Ilaahay uu u soo diray. Malaggii baa waraysi la yeeshay. Xaggaad u socotaa? Magaalo heblaayaan u socdaa, ninkaasaan soo booqanayaa. Wax qaraabii miyay idinka dhexeeyaan? Maya, islaamnimadii iimaanka naga dhexeeya. Malaggii wuxuu u sheego uu ku yidhi: fa innii rasuulullaahi ilayk bianna allaha axabbak lima axbabtahu fiih aw lama axbabtahu fiih. Malaggii wuxau idhi: Ilaahay baa ii kaa soo diray, bushaaradan kuu sidaana waxa weeye qofkaa iimaanka aad ku jeclaatay ee islaamnimo iyo diin ku walaalowdeen, jacaylka aad jeclaatay wuxuu kuu keenay inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaynu u ordaynaana waa inuu Ilaahay ina jeclaado subxaana wa tacaala. Ahdaafteenna iyo ujeeddadeenna aynu adduunkan u joogno, aynu u camal falayna, aynu u ordaynaa waxa weeye inuu Rabbi ina jeclaado subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu kugu jeclaanayo ama inagu jeclaanayo waxaa ka mid ah walaaltinimada iimaanka aynu ku walaalanay oo aynu garanayno maanta dadkeenna halkay ka taagantay. Bal waxaad u fiirsataa inta aynu daliilla akhriyayno, aayaad leh ee axaadiid leh ee niqaadka iyo qodobada mowduucan ku saabsan aynu soo qaadanayna, intaasoo dhan yaa la doonayaa inay hirgeliyaan ay dhaqangeliyaan? Waa innaga. Inaad isdhaafisa maaha oo aad tidhaahdo cid kalea loo jeedaa iyo casrigii asxaabta qoladii joogtay. Innaga weeye cidda la doonayo inaynu daliiladaa dhaqangelinno. Walaalayaal, inaynu isku jeclaanno walaaltinimada iimaanka iyo islaamnimada oo aynu xaqiijinno aakhiro waxay inoo keeni kartaa ama inoo keenaysaa, siduu rasuulkeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, inaynu ku gaadhno derajooyin sare oo ay kamanayaan ama ay jeclaysanayaan ambiyada Ilaahay iyo shuhadada iyo dadka wanaagsan. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina min cibaadillaahi launaasan maa hum biambiyaa walaa shuhadaa yaqbituhum alambiyaa. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah dadaan nebiyaalna ahayn, dadkii dagaalka ku shahiidayna aan ahayn, haddana derajadooda aakhiro iyo jannada waxaa jeclaysanaya nebiyada iyo dadkii waan wanaagsanaabaa jeclaysanaya. Wuxuu nebigu ku fasiray: hum qowmun taxaabbuu biruuxi illaahi calaa khayri arxaam. Waa dad Alle daraaddii isku jeclaaday dadkaas, iyadoo tolnimo iyo qaraabannimo aanay ka dhaxaynin. Maxaa inooga baahi badan inaynu hirgelinno? Maxaa inooga baahi badan inaynu ka run sheegno? Waa dariiqun lixalaawati aliimaan wa istikmaali curaah. Inaynu Ilaahay daraaddii isu jeclaannaa waxay ka turjumaysaa ama ay muujinaysaa in iimaankeennu uu dhab yahay, iimaankeennaas inuu dhab yahay oo uu inoo macaan yahay oo meel wanaagsan uu gaadhay ayay taasi ka turjumaysaa. Qofkaad jeclaanayso inaanad maal iyo maslaxad iyo mansab iyo qolo ku jeclaanine, jacaylka dhabta ah ee naftu ay diidan tahay Ilaahay daraaddii aad ku jeceshahay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helay macaankii iimaanka wuu dareemay. Waxaa ka mid ahaa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah, qofku jeclaanayo inuu ku jeclaado Ilaahay daraaddii. Maxabbada shafqiga ama shawqiga ah waa maxabad dabiici ah, laakiin maxaba alitibaaciya waalikhtiyaariya, maxabada laga hadlayaa waxa weeye tan diiniga ah ee naftuba ay diidan tahay, doonaysa inay danaysato, ee adigu aad ku dirqiyayso eed ogolaysiinayso. Walaaltinimadaasi si ay walaalayaal u hirgasho, lahaa xuquuqun waa waajibaat, waxa ay leedahay waxyaaba ka dhalanaya. Hadday kaa dhab tahay walaaltinimadu ama ay naga dhab tahay, inay naga dhab noqoto weeye, arrimahan baynu hirgelinaynaa. Maxabbadaas Waxa weeye waa maxabbatun lilakh maadaama calaa caqdi aliimaan. Kol hadduu qofkani mu'min yahay, Ilaahay rumaysan yahay, rumayntaa Ilaahay uu rumeeyey in aad ku jeclaato si aanaad u jeclaanaynin qofka gaalka ah, waa xaq ka dhaxeeya dadka muslimiinta ah, jacaylka ay iimaankooda isku jecel yihiin oo aanu lahayn qofka gaalka ah. Waatuu nebigu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Iimaan yeelan maysaan buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam jeeroo isjeclaataan. Jannada geli maysaan jeeroo isjeclaataan. Iimaan yeelan jannada geli maysaan jeeroo Ilaahay rumaysaan, iimaanna yeelan maysaan idinka oo isjeclaada mooyaane. Jacaylku wuxuu ka turjumayaa iimaanka. Qofka mu'minka ahi iimaankiisa waxaa ka turjumaya inuu walaalihii dadka muslimiinta shahaadanaya ee muslimiinta inuu iimaankooda ku jecel yahay. Gobolkay doonaan ha ahaadaan, qoladay doonaan ha ahaadaan, waa isku jir keliya wey ummadda islaamka, waana isku xad keliya. Wuxuu nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam si ay taasi u sii adkaato, qofku markuu walaalkii Ilaahay daraaddii u jecel yahay inuu u warramo oo arrintaa uu u sheego oo uu idhaahdo uxibuka fillaah, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelahay. Ka kalena uu jawaabuu idhaahdo axabaka allaahu aladii axbabtanii fiih, Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaaha aad daraaddii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Xuquuqda ka dhalanaysa walaaltinimadaa si aynu xaqiijinno waxaa ka mid ah wujuubu alcataa'i bilfadli, wixii dheeraad ah inaynaan iskaga bakhaylina aynu isugu deeqno. Dheeraad baad haysaa, aqoon leh oo awood leh oo adduun leh, wixii aad walaalkaa dheer tahay hadday kaa dhab tahay islaamnimadaa inaad ku jeceshahay wax ka sii. Waxaana ka mid a fadlulmaa'i waalacaami waalkors, fadhiga halka aad fadhido ugu deeqoo soo dhowow dheh. Haddii aad raashin dheeraada hayso wax ka siiyo ila wadaag dheh, ha ku bakhaylin oo keligaa ha ku ururin. Haddii meel lagu harraadan yahay la joogo biyo ku dheer yihiin, adiguba aad yeelatidoo gaar ha ku ahaadeen biyaha la cabbayaa, walaalahaa wax ka sii dadkoodii iyo dunyadoodiiyo xoolahooda. Waxaa ka mid a xuquuqda iyo waajibaadka tiibu alkalaami waalbashaasha fi lwajh wa raddi salaam, in la dhaqangeliyo walaaltinimada, hadal wanaagsan iyo weji wanaagsan iyo salaam wanaagsan. Maxaa lacagee kaaga baxaya inaad walaalaha hadal wanaagsan ku tidhaahdo? Waquuluu linnaasi xusnaa, kelmad wanaagsan, adigoo u ducaynaya, adigoo marxabaysiinaya, adigoo u mahadnaqaya. Waxyaabo badanoo inagu adag weeye dhaqankeenna reer miyiga marka la eego, waxyaabo badanoo ummadu inagula yaabaan weeye arrimahaas, laakiin walaaltinimada xuquuqdeeday ka mid tahay. Hadal macaan inaad qofka ku tidhaahda qalbigiisuu gaadhaya, weji wanaagsan oo furfuran oo dhoolla caddayna ay ku jirto inaad ku qaabisho qofkan way ka farxinaysaa. Haddaan wax kaleba idin dhex marin oo qofkaa wejiga aad u ururiso oo sidii wax cadhaysan aad u weydaarato, caawoo dhan buu qofkaasi ka fikiraya u leey tola maxaad ku samaysay, si fiican kuumu qaabilina. Waxaynu ogsoonnahay salaamta hore markaad walaalkaa la kulantay inaad salaamtaa inay sunnata, laakiin ta dambe ee celintu waa waajib. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an buu nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Weji wanaagsanna walaalka aad ku qaabishide ha yaraysanin waxa wanaagga la idhaahdo. Waxaa ka mid ah xuquuqdaas khafduljanaax, dadka inaynu dabacsanaan kula noolaanno, qabaa'ilku inay ku wada noolaadaan, madaxdiiyo racyaddu ay ku wada noolaadaan, culimmadiiyo cuquushu ay ku wada noolaadaan, jaarku ay ku wada noolaadaan, dadka xaasilayda ahi si dabacsan oo nafis iyo naxariisi ay ku jirto inay ku wada nool yihiin, iyo dulqaad iyo cafis. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa: wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoonka rag iyo dumar mid kasta ahaadee hadduu ummadda iska cafiyo, iska daa, iska sii, iska dhaaf, hadduu cafiskaa kula socdo qofku oo qof cidhiidhi ku nool oo cadaawad badan aanu ahayn, Ilaahay cisi buu u kordhiyaa.
Kii ku dulmiye waad iska daysay, kii xoolaaga qaatay waad iska daysay, ilaa kaa lumi maayaane, Ilaahay agtiisay ku yaallaanoo akoonka allay kugu sii jiraan. Cisi baa kuu kordhay buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Halka innagu aynu aragna nacasnimo iyo doqoniino, haddii wax lagaa qaatay inaad cafido, cisi baa kuu kordhaya buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a xuquuqda aynu isku leenahay assacyu bishafaacati alxasana. Walaalka ama walaasha ama ummadaada ama jaarkaaga, dadkaa Ilaahay rumeeyey inaad erga u gasho oo wejigaaga aad wax ugu tarto. Adugu waxaad leedahay kelmad la maqlayo, waxaad leedahay erge la aqbalayo. Cid buu qofkani wax uga baahan yahay wuxuu xaqu leeyahy, waxaanu xaqu lahayn maaha. Waxuu dulmi ku samaynayo oo dadka uu ka qaadayo loogama ergeynayo. Taasi waa shafaaca aan wanaagsanayn. Shafaacada wanaagsan waxa qofkani wuxuu xaqu leeyayo cid uu uga baahan yahay baa la siin waayey, waad u ergeynaysa. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Qofka ergo wanaagsan gala, Ilaahayna ajri weyn buu diyaariyey, lacagi kaagama baxaysa. Waa cuquudda laydhaa, waa caqdulirtifaaq, caqdulmucaawada maaha. Waxaad qofkan ugu raadinaysaa xaqiisii oo wejigaagaad dhiibaysaa oo waxbaad ugu taraysa. Marka waxaa laga yaabaa qofka inaad adduun siiso mararka qaarkood inay uga fiican tahay inaad erey u tidhaahdo. Arrintaasina aad bay u muhiim tahay. Hadduu qof walaalka ay ku yimaado, rag iyo dumar mid kasta ahaado, isagoo hebel ka cabanaya, isagoo shaqo doonaya, isaga oo in wax la siiyo doonaya, isagoo in qaadhaan loo ururiyo doonaya, kelmaddaa ii dheh, caaqil hebelow, suldaan hebelow, rag iyo dumar mid kastaba isku dar, sheekh hebelow, wixii aad kari karta u qabo. Waxay ka mid tahay xuquuqda walaaltinimada, sidaa uu Qur-aanku ina barayo. Hum fii dilli illaahi tacaala yowma alqiyaama. Wuxuu rasuulkeennu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam toddobada maalinta Ilaahay qiyaamaha markaa dadku ay kululaadaan uu hadhaynaya maxaa ka mid ahaa? Laba qof oo Ilaahay daraaddiisu jeclaaday. Bal aynu isku dayna inaynu kuwa ka mid noqonno. Nafteenna wax badan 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 baa ku adaga intood qorato qodobadan, bal isku day inaad mid walba dhaqan geliso si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajrigaa iyo abaalmarintaa kuu siiyo. Waxaa runtii xuquuqdaas iyo waajibaadkaa faraha badan ee qofka mu'minka ah uu hirgelinayo ka mida nusratu alikhwaan almadluumiin, dadka laga gardaran yahay inaad garab gasho oo aad saacidood u hiiliso, ama qabiila ha ahaadeen ama qoys ama qof. Qofka muslimkaa dhaqankiisa maaha walaalkii oo la dulmiyayo oo lagu xadgudbayo, ama gaal ha dulmiyo ama islaam ha dulmiyo, inuu iska eegto, inuu yidhaahdo afaarihiisa geli maayo, maxaa iga khuseeya, waxaasaa iga raacaya. Wixii uu qaban karo waa inuu u qabta. Sidaa Ilaahay buu uhi: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Dadkaa walaalihiin hadday gargaar idin weydiistaan islaamnimada idinka dhaxaysa daraaddeed, u hiiliya baa Ilaahay u hiiliya wixii aad ugu hiilin karto. Waxaad ugu hiilin kartaa adduun, awood, mid kastaba ha ahaato. Waajibaadkaa waxaa ka mid a waajibaad ijtimaaci ah oo islaamkeennu ina barayo, oo bulshada ka dhaxeeya, oo noloshooda ay ku qurxinayaan, oo walaaltinimadooda iyo wadajirkooda ay ku qurxinayaan, oo aynu odhan karno wax badan baa la yska fududaystaa maanta, laakiin inaynu soo noolayno ay waajib tahay. Waxaa ka mid ah qabuulu alhadiya wastijaabatu wastixbaabu alithaaba. Qofkan walaalkaay, rag iyo dumar mid kastaada, hadduu ku ixtiraamo, hadiyad kuu keeno, si wanaagsan uga aqbal, ha yaraysanin. Adiguna isku day inaad hadiyaddaa ka abaalmariso oo aad u jawaabtood hadiyad kala siiso. Innaga waxa dhacda, qof baad wax siinaysaa, waxa laga yaabaa inuu ku huruufo oo uu ku idhaahdo waxaa wax ka weyn baanu kaa sugayn, ma waxaanaad la shirtimin. Qof baa maalan dabadda ka imanaya bulshadeenna ka mid a, qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii buu lacag u qaybinaya ama hadiyad u qaybinaya, sankay ka gelayaanba. Waxay odhanayaan adiga oo intaasoo dhan maqnaa, intaasoo xoolaa la sheegay inaad haysato, ma maantaad intanna siisay? Waxaan kaa qaadan mayna, qaadoo naga tag. Way moral jabinaysaa qofkaasoo waxaa laga yaabaa inaanu dadkii dib ugu soo noqoninba. Qaar baad markaad debadaha tidhaahdo maxaa u iman weydeen, waxay ku odhanayaan dee dadkii soo halkii ma sii fadhfidhiyaan, waxa faraha badan naga doonayay. Dadku waxay u baahan yihiin in la soo dhoweeyo. Qofka wax ku siiyana wax kastaba ha ahaatee waxaad ku xisaabtantaa inuu ku ixtiraamay, waajib aanaad ugu lahayna ixsaan uu kuu sameeyey. Qalad ha fahmin, waajib ugumaad lahayn qofkan hadiyadda ku siiyey, waa ixsaan iyo samafal. Adiguna gacan kale ka celi una mahadnaq.
Waxaa ka mid ah ijaabatu dacwa. Qofku markuu kuu yeedho kudha maanta waad ii casuumantay, siiba casuumadaha waaweyne tacariiskii, caruuskii iyo arooskii ay ka mid yihiin, waa haddaanad munkar iyo musiiba ka jirin meeshaa, haddaan mushkilad weyni ku haysanin, waa inaad ajiibtaa oo aad raacdaa oo aad xataa aad soomanaatid abateed badan bayaad cunnada u hayn, waa inaad qadarisaa oo aad raacdaa. Waxaa ka mid ah inaad walaalkaa asturto. Haddii simbirraxa ay ka dhacdo, qofkani qof caadaysta xumaanta aanu ahayn, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, qofka gefku uu ka dhaco mijhar iyo microscope in la daba qaado maaha. Sida maanta dadka baraha bulshada ku jiraa, qof baa simbirraxo yar ee ka dhacaysa, waaba laga baaca mushtaraynayaaba, YouTube-kaaba la doonaya in lacag badan lagaga helo qofkaa ceebtiisa baahintiisa. Marka rasuulkuna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam ceebta walaalkii qofka baahiya inuu ilaahayna isaga fadeexadaynayo, gurigiisa dhexdiisa ku fadeexadaynayo. Marka qofkani haddii aanu ahayn qof waxaan caadaystay, waa in la asturaa simbirraxadaa ka dhacday daraaddeed. Islaamkeennu wuxuu ina baray hadduu hindhisay loo duceeyey. Alxamdulilaahi markuu idhaa maxaynu odhanaynaa? Yarxamuka Allah. Waa xuquuqdaynu isku leenahay, ixsaanu addanni wa salaamatu sadri. Qofka walaalkaaya waa inaanad waxun ka malaysanin, laabtaadu waa inay u fayowdahay. Hadduu ficil sameeyo dhinaca fiican ku awil oo dhinaca xun hawla kicin. Waxaa ka mid ah adducaau lilikhwaan. Bal haddaynu isku dayna arrimahan inaynu ku dhaqanno oo aynu dhaqan gelinno, maanta way yaraadeen wakhtiyada aakhiru zamaanka iyo marka dadka fitnadu ay dhex dhacdo, arrimahan way ka fogaadaan. Waxaa ka mid ah inaynu isu ducayno innagoo kala maqan, inaynu isu ducayno dadka asxaabta iyo ehelka iyo ummadda islaamka oo dhan. Inaad u ducayso dadka ood Ilaahay u barido oo ducadaada mid caamahoo jamaaciya aad ka dhigto oo aanaad keligaa ducaysanin, maxaa lacagee kaaga baxaya? Ma juwan baad u qaadanaysaa mise kaadh baad goosanaysa? Waa ereyo aad odhanayso adiga oo ducadaada caam ka dhigaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiidkii Muslim ku sugnaa, qofka duceeye walaalkii uga duceeya bidahri alghayb isagoo maqan, Ilaahay malag buu u diyaariyaa u jawaaba oo le aamiin walaka bimil. Ilaahay ducadaa ha kaa aqbalo, adiguna waxa aad leedahay intaa aad walaalkaa ugu ducaysa in la eg. Waxaa jira walaalayaal aynuu gudbi lahayn, hunaaka maxaadiir fii ariiqi alukhuwa. Arrin aad u muhiima waa inaynu ogaanno walaaltinimada. Waxaa jira waxyaabo khatar ku ah oo dhaawaca oo dila oo daciifiya oo aynu u baahannay inaynu ka feejignaanno, islaamkeennuna uu inooga digay. Aan isleeyahay maantana wax aad u fara badan weeye. Si deg dega haddaanu dul marno waxyaabaha islaamkeennu inooga digay si walaaltinimadaa iyo abtirsimadaa dhabtahay aanay inooga dhaawacmin, waa arrimo aynu odhan karno way ku badan yihiin bulshadeenna qaybaha kala duwan, haddaynaan is ammaanayn, waxaynaan ahayna aynaan iska dhigayn. Waxaa ka mid ah alghiiba, waxaa la yidhaahda xanta. Inaad walaalaha xamataa waxay sheegaysaa waa dhaawac ku imanaya walaaltinimada. Dee qur-aankuna suuratulxujuraad Ilaahay waa kaga digay, waxaanu ka dhigay haddaad walaalkaa xamanayso ashahaadanaya oo islaamka ku walaalatihiin adigoo hilibkiisii cunayoo kale, oo isagoo geeriyeysan ayaad hilibkiisii cunaysaa. Muuqaalkay leedahay fadiicee khatartaa waa dareemi karaysa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuu inoo tilmaamo, wuu inoo tacriifiye waxaa la yidhahda xanta. Waa mafhuum iyo aragti laga yaabo inaynu inagu si kale u aaminay, taasuu saxayaa. Waxay yidhaahdeen xantu waa maxay? Ama isagaa yidhi atadruuna malghiiba, xantu waxay tahay ma taqaaniin, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaayoo aad ku sheegto wax uu karaahiyeysanayo, walow ha ku hor joogaba. Hadda innaguna waxaynu nidhaahnaa hebel maan xamanine waan ku xariiray, isagoo ay hor joogaan warkan ku caddeeyey. Taa dadkeennu xan uma aaminsanaa, laakiin inay xan tahay buu nebigu inoo sheegay. Waa dicaayadda, waa magacyada xuna la isku isticmaalayo, waa ka cadhaysiinta qofka gardarro walaalka aad uga cadhaysiinayso, waa xan. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas namiimada waxaa la ydhaha iskudirka. Iskudirka taasoo aad u badan, raggu ha ka feejignaado, welibana dumarku aad ay isaga sii ilaaliyaan. Arrintaasi waa arrin khatar badan, intaasoo daliilaha ka digaysa. Qur-aanku intee oo aayadood buu ku soo qaaday qofka namaamka? Laa yadkhulu ljannata namaam.
Wuxuu Nebigu ina leeyahy sala allahu calayh wasalam, jannada Ilaahayba ma galo qofka dadka isku diraya. Waxaa ka mid a tajasuska, inaad dadka daba gasho oo aad soo basaasto oo akhbaartooda iyo arrimahooda aad soo wardoon u noqoto, daba gasho si wixii ku qarsoon aad u soo bandhigto. Suurat Alxujuraat baa Ilaahay kaga digaya subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah sukhriyada. Waa arrinta marar badan shaqada inoo noqota in qabaa'ilku ay isku dheeldheelaan, shakhsiyaadku ay isku dheeldheelaan, oo qofka aad xaqirtood xumayso. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, qofku dembi kaleba haddaanu samaynin, dembi waxa ugu filan inuu walaalkii xaqiro. Bala u fiirsada walaalayaa, qabaa'il dhan oo ummaddeenna ka mida ayaa la leeyahay hablahoodana lama guursado, waxay gowracaanna lama cuno, isku abtirsiime ma ihin. Maxay taasi tahay? Waa dad muslimiin oo walaalahaaya, wax aad dheerta inaanay jirin, weliba wax badan xirfad iyo farsamo iyagu ina dheer. Waa arrimaha u baahan dhallinyarada iyo ajyaashiiyo qarniga soo kordhaya ay waajibka tahay in laga tallaabsado. Waxaynu ognahay qabaa'ilku inay isu faanaan, kani waa laandheere, kanna waa laanka. Waxaynu ognahay tujaarta iyo fuqaradu inay isu faanaan. Dhaqanka qofka muslimkaa maha taas. Waxaa ka mida waxa la yidhaahdo cadhada badan. Walaalahaaga mu'miniinta alla yaqaanka iimaankale markaad la joogta iska ilaali cadhada badan, xuquuqdanay luminaysa. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab buu nebigu ku celinaya calayhi salaatu wasalaam markuu la talinayey ninkii talada weydiistay. Ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Waxaa ka mid a kibirka iyo quruurka. Waxa la yidhaahda qofka kibrayaa waa qof nuqsaan dareemaya, iskuna dayaya nuqsaantiisa inuu kabo. Laakiin qofka isku kalsoon ee naftiisa iyo mabdihiisa ku kalsooni ma kibro, kibirkiisa wuxuu ku qariyaaba ma jiraba. Sidaa darteed rasuulku wuxuu ina leeyahy sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Muslim ku sugnaa: man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri laa yadkhulu aljanna. Man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri, jannada Ilaahay ma galo qofka qalbigiisa uu ku jiro qudhaanjada wax leegoo kibira. Maxaad u kibri? Waxaa tahay waa inaad sogaataa. Raxima allaahu mra'an carafa qadra nafsi. Bulshadeenna iyo walaalaheen iyo jaarkeenna iyo ummaddeenna aynu ka ilaalina inaynu kibir iyo isla weynaan iyo qabka waxa laydhaha kula noolaano. Reer hebel qab bay leeyihin, hebel qab buu leeyahy haddii lagu idhaahdo kibir bay leeyihin weeyi. Inaynu luqadeenna fahamnaa muhiima. Qofkaasi dee waa qof qable buu ku leeyahy, waa qof kibraaniya, waa xumaantii oo laysku ammaanayo. Waad fiicantao qab baad adigu leedahay. Qab waxaa ka fiicnaa inuu idhaahdo culuwulhimmaad leedahay oo hankaagaa sarreeya. Hankoo sarreeya dee waa qofka wax weyn raadinaya oo doonaya adduun iyo aakhiraba. Laakiin inaad tidhaahdo qab baad leedahay ama qab baanu leenahay waa kibir. Kibirkaasina waa kaa sharcigeennu diiday, waana arrin Ilaahay uu gaar u leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha walaaltinimada dilana waa ka mid. Waxyaabaha walaaltinimada dila waxaa ka mid ah alhajr, kala tegidda. Qof baa isa seegaysaan, ma salaamaad leedahay, xaggaasaad u jeesanaysa, isaguna xaggaas u jeesanaya. Bal dhaqankaa dib igu noqda. Waa wax nafta iyo shaydaanku ay dabada ka riixayaan, rag iyo dumar ku badan, culimo iyo madaxba ku badanba. Qofkii waa laysa seegaya. Nafta waxayd inaad ku qasabto 3 cisho, siduu nebigu inoo sheegay, intaan la gaadhin inaad nafta xadhig soo sudho oo aad salaamtii ku bilowdo walaalka, si hadalku idinku bilaabmo oo naftaada aad u dirqido. Ilaa adiga laftigaagu cidhiidhi baad ku sugan tahay inta qofkan cadaawada idinka dhaxaysa iyo ciil. Waxaa ka mid a alkhilda, adayga aad ummadaada adayg kula nooshay, madax iyo raciyad mid kastaba ahaw, sax ma aha. Waxaa ka mid a qadriga ballanxumada, ballantii meeday. Qofka haddaad ballantaan waxay ka turjumaysaa inaad ballanta u oofisaa, inaad qadarinayso ood qiimaynayso ood weynaynayso. Haddii aad ballanta kaga baxdo ama aad iskaba ilowdo, waxay sheegaysaa qofkaasi agtaada inaanu miisaan ka lahayn, isaguna sidaasuu u fasiranayaa, kadibna labadii qof way kala durkayaan. Waxaa ka mid a damaacinimada waxaa la ydhaa, miyaynu isba qabsan lahayn ummaddan ishaysatee isdilaysa ee madaxa isla dhacaysa haddii wax la isu oggolaan lahaa oo walaalkaa aad ka mid u arki lahayd inuu adiga kula mid yahay, oo cunnadu ay noqon lahayd cun iyo cun, kursiguu noqon lahaa ma adaa qaadan mise aniga, mise waynu qaybsannaa. Laakiin markuu noqdo wax walba aniga iyo innaga iyo annaga, arrintu markay halkaa taagantay, damaacinimadu waata aynu isku haysannee runtii dulmiga badan sababtay.
Waxaa ka mid a waxyaabaha walaaltinimada maxaadiirta ah khatar gelinaya shamaatada. Waxaa la ydhaha ashamaata. Shamaatadu waa maxay? Waa kuwiirsiga iyo ku farxidda aad ku faraxdo qofkan dhibaatada gaadhay. Qabaa'il baa dagaalamaya, laba qof baa isa seegaya, qoys baa isfuraya, dadka qaarkood baa odhanaya way ku farxayaan, musiibadaasi ha ku dhacdo, cuqubadaasaa ku dhacday, waxaasay sameeyeen, alla ilaha baga. Bagada inaad walaalaha kula dhaqantaa waa musiibo aad iyo aad u weyn. Waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad tidhaahdaa musiibadaa ku dhacday iyagana Ilaahay ha ka dejiyo, khilaafka Allaha ka saaro, dagaalka Allaha ka dejiyo, ha walaaleeyo. Ilaahw annagana hana soo gaadhsiinin, walaalahayana dhibkaa ku dhacay kuma faraxne, waa ka xunnahay. Waxaa ka mid a walaalayaal maxaadiirta walaaltinimadeeda dhaawac ayuu nebigu ka digay, intuba nusuus bay wada leeyihin. Albaycu cala albayc, qofkani haddii uu alaab iibsaday, gaadhi buu iibsaday, guri buu iibsaday, mashruuc baa loo aqbalay, qabuul baa jira, inaad adigu kaga duldhufato. Waa guryaha laysku qabsanayo, ninbaa cimaarad ku jira, qaar kalea ku haweynaya, ku eryaya, oo ninkii cimaaradda lahaa bay leeyihiin annagaa kaa kiraysanayna, annagaa kuu dhisayna, annagaa lacag badan ku siinayna. Waxaasoo kale waa maxay? Waa wax sheegaya inaan meeshii walaaltinimo oolin. Waxaa ka mid a alkhidbatu cala alkhidba, sidii horeba aynuu soo xusaynay, laba qofoo guur ku heshiiye inaad adigu dhex gasho oo aad tidhaahdo kaa iska dhaafoo iyada tuuroo aniga ii tali, kaa iska tuuroo innagu aan wada xidhiidhna in la yidhaahdo. Arrintaasina waa maxaadiirta iyo waxyaabaha islaamkeennu ka digay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a walaalayaal waxa la yidhaahdo qawaacidu tacaamuli maca almukhaalif. Walaaltinimadu waxay leedahay qawaacid lagu wada dhaqmo, qawaacid lagu wada dhaqmo iyo tiirar lagu wada socdo ayay leedahay, oo runtii u baahan in la ilaaliyo, weliba dadka madaxda ah, dadka mufakiriinta ah, dadka aqoon-yahanka iyo culimada. Walaaltinimadu waxay leedahay qawaacid lagu wada socdo. Qawaacidkaas waxaa ka mid ah alkhilaafu alfarci laa yuujibu aliftiraaq. Haddii aynu kala aragti noqonno sida aynu u fikirayno ama sida aynu daliilkiiyo diinta u fahmayno, taasi waa inaanay keenin inaynu kala tagno. Adigu masaladan waxbaad ka qabtaa, aniguna waxbaan ka qabaa, waa wijhatu nadarkiibaa kala duwan, taasina weligeedba way soo dhacaysa. Khilaafka farciga ama masaa'ilka hoose aan usuusha diinta ahayn iyo kuwa waaweyn waa inaan lagu kala tegin, sidii culimmadii horeba ahaayeen iyo asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Malaa'igtaa kala aragti noqdo, ambiyadaa kala aragti noqdo, asxaabtaa kala aragti noqde. Waa inaynu ogaanaa inaynu isu baahannahay. Iminka xaaskaaga haddaa iskhilaaftaan ama carruurtaada, iga tagoo idhaafa ma tidhaahdid, ee waad iska wadataa, arrinkiina waa isku celceshataa. Saasoo kale aynu u baahannahay. Waa inaynu ogsoonaynaa alfurqatu shu'mun wa fashal. Bulshadeennu inay kala tagto oo qoysas ay u kala tagtay, qabaa'il u kala tagtay, shakhsiyaad u kala tagto, inay tahay musiibo iyo fashilaad ummadda ku imanaysa. Waxyaaba aynu ka duulaynay ka mid, Qur-aankuna wuu inooga diga aayado badan. Waxaa ka mid ah almuwaasanatu bayna alxasanaati wasayi'aat. Dadkeennu marka had iyo jeer ay wada dhaqmayaan ee qof qallooc lagu arko ama gef lagu arko, gefkiisaa daraaddeed waa inaan lagu tuurin, ee la yidhaahdaa hebel ama heblaayo muxuu wanaag leeyahy, intaasoo wanaaga buu leeyahy, gefafkaasina way ka dhaceen, saa daraaddeed aan ugu dulqaadanno gefafkiisa, aan ka saxno, laakiin yaynaan tuurin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidaynu ogsoonnahay, Khaalid ibnu Waliid markii uu gefka ku dhacay wuxuu idhi: Ilaahayow waxaan kaaga beri noqonayaa Khaalid wuxuu sameeyey, laakiin muu odhanin Ilaahayow Khaalid dadkaa uu laayay iyo gefkaa uu ku dhacay daraaddeed beri baan isaga ka ahay. Marka qof aad u wanaagsan baa simbiraxayari ka dhacaysa, ama madaxa ama culima ama akhyaara, kadibna wixiisii oo dhan waxaa lagu baabi'inayaa gefkaa yare ka dhacay daraaddeed. Qawaacidkaas waxaa ka mid ah alwalaau calaa qadri alxasanaat, alwalaau calaa qadri alxasanaati waalbaraa'u calaa qadri zallaat. Qofka in lagu soo dhoweeyo wanaagyaasha uu leeyahy, lagagala beri noqdo gefafka ka yimid, oo la yidhaahdo waxaa waa ku raacsannahay, waxaana waa kaga durugsannahay. Walaaltinimadu waxaynu haysannaa tusaale, tusaalena waxay inoogu filan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii.
Tusaale aynu meel kale ka raadinaynaa ma jiro, iyaga inagu filan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii isaga iyo asxaabtiisu ay ka guureen, ay ka qaxeen, ee gaaladu ay ka eriyeen Maka, waxay tegeen madiinadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, madiinatu rasuul. Reer Madiine siday u soo dhoweeyeen, qisadaa taariikhdaad ka akhriyi doontaa iyo siirada. Walaalahood bay ka dhigteen ilaa Qur'aanku uu ka markhaati kacay habka ay u soo dhoweeyeen. Wuxuu ahaa habka ugu sarreeya walaaltinimada. Musaawaad ma aha, laakiin waa iithaar. Xataa may oggolaan inay la silmaana, waxay oggolaadeen waxa ay haystaan inay iyaga ku horraysiiyaan. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Aayaadkaa suuratulxashri ku sugan ayuu Ilaahay uga markhaati kacay asxaabtii nebiga reer Madiina sida ay walaalahood u soo dhoweeyeen, iyadoo aynu ogsoonnahay had iyo jeer dadka qaarkood markay soo qaxaanay dad u yimaadaan meel deggan, waa la fiigiyaa, waa la fogeeyaa, oo waxaa la yidhaahdaa qaxoontigani hana daayaanoo ha naga durkaan, annagu deegaankii baanu nahay, dheeraad baanu leenahay. Taa may odhaniye wayu'hiruuna calaa anfusihim buu Ilaahay, naftooday ka qaadeen, markaasay iyaga ku horraysiiyeen wixii adduunye iyo calaf ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa asxaabtiisa tusaale ugu ahaa. Qisaa jirta Tirmidi ku sugan oo xasan culimmada qaarkood ay ku tilmaameen. Nebigu wuxuu la hadlay Cumar ibnu Khadaab oo cumrada sii tegaya, wuxuu leeyahay kelmad qaaliya buu ku yidhi. Cumar waa aada ugu farxay: laa tansaana min ducaa'ika yaa akhay, walaalkayow ha naga ilaawin inaad noo soo ducayso markaad cumrada tagto. Cumarna waa kii lahaa radia allaahu canhu, kelmaddaa ma jecli in laygu bedelo adduunyada waxa yaalloo dhan. Mucaad ibnu Jabal, Allaha ka raali noqdo, Cumar ibnu Khadaab baa maalin maalmaha ka mida la hadlay. Waxa uu leeyahy: laqad tadakartuka albaarixa fabaqiitu ataqallabu shawqan ilayk fatacaal fatacaanaqa. Macnaha haddaynu inagu ciil iyo cadho isku xusuusanno habeenkii, oo aad midaa maal isku qabsateen ama madaxtinimo isku qabsateen ama jaar tihiin ama maslaxad isku khilaafteen, habeenkii aad u cadhaysan tahay. Cumar wuxuu la hadlayaa walaalkii Mucaad ibnu Jabal oo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayh. Wuxuu leeyahay: xalayto Mucaadow waan ku xusuustay, intii habeenka intii dambaysay maan seexanin, sidaan isu rogrogayay anigoo xiisaynaya inaan ku arki lahaa aroorta, aroorta inaan ku arki lahaa ayaan xiisaynayay. Marka nasiib wanaag waa inagan ishellay. Laabta isa saareen. Walaalayaal, dadkaynu isku janno doonaynaa waa dadka sidaa walaalaha u haa. Cumar ibnu Khadaab asxaabtu la hadlay maalin maalmaha ka mida, wuxuu idhi, waa qoladii isku majliska, bal hadda wax tamaniya buu, raggii qaaligahaa waaweynaa buu la hadlay. Qof walbaba maxaad danayn lahayd ama aad inaad hesho xiisayn lahayd? Mid ka mida baa wuxuu idhi: anigu waxaan xiisayn lahaa gurigan muggi ama gurigan in la eego dahaba si aan jihaadka uga bixiyo. Mid kalena wuxuu idhi: gurigan in la eego jawhar iyo macdan iyo wax qaaliya ah si aan jihaadka ugu bixiyo, sadaqana u bixiyo. Cumar wuxuu idhi: laakiin anigu waxaan tamanii lahaa gurigan muggii oo la mida Abi Cubaydata bnuljaraax, gurigan muggii oo rag ah oo raggaasina ay la wada mid yihiin Abu Cubayda, si aanu helo dad muxsiniina oo mujaahidiina oo culimaa oo akhyaara oo kaalinta aan doonaya ii buuxiya. Marka wuxuu leeyahay wax la helo waxa ugu qaalisan walaalkaa oo weyn oo qiimo badan oo diinta Ilaahay isku kaa garab taaga iyo dagaalka iyo difaaca cadowga. Saasay u fikirayeen asxaabta aynu ku dayanayno iyo rasuulkii hormuudka u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaanay ka taagnayd walaaltinimadu, walaaltinimada islaamka ee abtirsimada qiimaha badan ee aakhiro la isugu shafaaco qaadayo, ee aynu odhan karna maanta adduunyadanna haddaad haysato dad si fiican u walaalatiin way kaaga roonaan karaan tolkaa. Haddaad xanuunsato iyaga dabadda kuu diraya, iyaga xoola kuu ururinaya, iyaga faqriga kaala qayb qaadanaya sidii lagaaga dulqaadi lahaa. Walaaltinimadaasi halkaasuu islaamku ka taagan yahay. Innagu halkaynu ka taagannahay? Allah ina soo hanuuniyo walaaltinimadii wanaagsanayd ee islaamkana, Allah inoo fududeeyo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, dad mu'miniin oo miyir qabana Allah inaga dhigo.